Filimkeena waxa uu ku bilaabanaya Fishnaafi oo ahaydna ardayd dhigatana dugsiga sare, waxa ayna ahaydna gabar aad u xishood badan. Maalin ayadoo iskuulka kasoo baxaysana waxaa hal mar ku dhacayana ardaygii ee sida qarsoodiga ee u jecleed. Aad ayayna u farxaysaa, mana aysan awoodi karin xataa inay u sheegatana jeceylkeeda. Maalinkii xigayna ayadoo tubada iskuulka biyaha ka wada cabayaan ayay fiirinaysaa, waa uu arkaya, wax uuna ku dhahaya: "Aniga ma ay fiirinaysay?" Ayadan ma awoodaysa xataa inay u jawaabto, waa ayna kasoo tegaysaa. Waa uu ka daba imaanaya, wax uuna ku dhahaya: "Diyaar mu tahay inaan noqonana saaxiibo?" Fishnaafina ayadoo xishoonaysa ayay ka aqbalaysaa. Habeenkii markii la gaaro ayuuna u imaanaya, wax uuna hadiyad ahaan u siinayaana baalka la dhexgeliyena saabuunta. Ayadana waa ay ku farxaysaa, waxa ayna ku dhahaysaa: "Waxaa tahayna qofkii ugu horeeyey ee hadiyad ii keenay." Markii la gaarana maalinkii xigay, waxaan arkaynaa Anan hooyadiisa oo iskuulka usoo raacday kadib markii lacagta madrasada ee awoodi weysay inay ka dhiibto. Macalinkan waxa uu ku dhahay hal isbuuc oo keliya ayaa imtixaankiisa ka hartay, haddii uu dhiibi waayena ma geli doono. Hooyadan ayadoo murugaysan ayana waxay bilaabaysaa inay kula hadashana luuqadda dhagoolada maadaama aysan hadli karin. Ugu dambayntiina wiilkeeda waxa uu awooday imtixaanka inuu galo kadib markii hooyadiis ay ka dhiibtayna lacagta. Maalinkii iskuulka ugu dambeysay waxaan arkaynaa ardayda oo dhan oo faraxsan iyo adigoo muuqaalkan laag saaray oo YouTube-kayga Cabdixaliim Calina subscribe saaray, iyo Anan oo saaxiibadiisa Fishnaafiya hadiyad siinaya. Waa ayna farxaysaa, waxa uuna ka dalbanaya inay shumiso, balse waa ay ka diidaysaa ayada. Waxa ayna ku dhahaysaa: "Ma jeceli." Maalmo kadibna waxaa la shaacinayaana buundooyinka imtixaanka. Fishnaafi iyo Ananna waa ay ku baasayaan. Anana Fishnaafi ayuu waxa uu ku dhahaya: "Aniga ma awoodi kari inaa jaamacad galo, hooyadeydana waa dhagool, mana haystana lacag aan wax ku barto." Ayadana waxa ay ku dhahaysaa: "Aniga waa ku jeclahay, haddii ay dhehdidna waxbarashada jooji waan joojinayaa." Asagana waxa uu bilaabay inuu ku dhiirigeliyeen inay wax sii barato. Intaas kadibna maalinkii xiga waxaan arkaynaa Fishnaafiya hooyadeeda oo ku dhahayso: "Gabartaydiisaa wax u baratid, dahabkayga xataa waan kuu iibiyey, waxaana rabaa inaa wax soo baratid, anigana i bartid." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Fishnaafi oo raacaysana mootada Anan kadib markii jaamacad uu awoodi waayey uu bilaabayna shaqada. Waxayna bilaabaysaa inay la kaftanto, waxa ayna ku dhahaysaa Fishnaafi injineerad ayay noqonaysaa, halka gacalyaheeda Ananna oo bajaajla uu noqday. Waa uu ku qoslaya hadalkeeda, ayayna sii wadanaysaa ayadoo dhahayso: "Aniga waa faraxsana, waxaana sugi la'ahayna 4ta sano ee jaamacadda aan soo dhammaysanayo. Intaas kadibna waan isguursan doonaa, inta nolosheeda ka dhimana adiga ayaa kula noolaan doonaa." Ayakoo hadalka aan dhammaysanin ayna Fishnaafi jaamacaddeeda soo gaaraysaa. Halkaasna waxaa ugu bilaabanaysana nolol cusub, waxayna la yaabaneedna dhaldhalaalka magaalada iyo dhismaheeda bilicda qurxoon. Markii ay fasalka ay galaan, ayada iyo saaxiibadeeda Sumo waxaa fuudaynayaan ardaydii kale, waxayna ku dhahayaan: "Mooto ayaa soo raacaysay, waxaana ka imaanaysiina tuulada." Hal mar waxaa ka celinaysana Siita, waa ayna soo dhoweynaysaa, waxayna kala baraysaana ardayda kale, waxayna ka dalbanaysaa inay noqdaan saaxiibo ayadoo rabtan inay ku danaysato. Xiisada kadibna markii bareega loo soo baxo, Fishnaafi saaxiibadeeda ayay waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma foolxumahay?" Sumana waa yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Su-aashaas waxay ahayd inaa weydiisidna gacalyahaaga iyo aabbahaaga, mana ahana inaad dhegaysatidna dadkan aadan aqoonin oo hadda aa baratay." Galabtii marka iskuulka ay kasii caraabi maagtana waxay arkaysaa Anan oo sugaayo, waxa uuna hadiyad ahaan ugu keenayaana taleefan. Fishnaafina murugadii heesayna waxa ay isku bedeshayna farxad. Inta aysan hadiyadda aysan furinna waxa ay ku dhahaysaa: "Bokiskii saabuunta lagu ridaayay ma ahan soo maaha?" Way aamini weynaysaa. Marka ay furto farxad ayayna la ooynaysaa. Markii guriga ay tagtana aabaheeda ayaa arkayana taleefanka, waxa uuna ku dhahayaa: "Gabarteediiyo hadiyadaha qaaliga ah ma ahan inaa aqbalno." Waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaa jirana dad xun, waxay ku siiyaana raban inaa uga abaalgudidna xataa naftaada, ee marka mar kale ha samaynin." Habeenkii inta aysan jiifanina sawir ay iska qaadaysaa, waxa ayna dhigaysaan Instagramka. Anana marka koowaad uu arkayna love ayuu saarayaa, waxa uuna isla markii wacayaana saaxiibkiisa asagoo ku dhahayo: "Fishnaafi sawir ayuu Instagramka soo dhigtay ee ii fasir wax ku qoran, adigaa Ingiriish bartee." Asagana saaxiibkiisa been ayuu ugu turjumayaa. Maalinka xiga markii la gaarana jaamacadda, Fishnaafi waxaa kusoo biirayna arday taajir ah oo la dhahana Firaaj, waxayna halkaas isku baranayaana Fishnaafi. Waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaa tahayna qof soo jiidasho leh." Islamarkaasna Anan ayaa soo wacaya, banaanka ayayna istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Hadda ma kula hadli kari ee qoraal ayaa kuu soo qoraya." Wiilal meesha taagna ayana waxay bilaabayaan inay fowdayaana Fishnaafi ayadoo cabsanaysa oo meesha taagana. Hal mar waxaa ka celinayana Firaaj, waxa uuna ka dalbanaya inay saaxiibo noqdaan. Waxa uuna ku dhahaya waxa ay la eg tahayna gabar aad u fiican. Wakhtiga uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan. Maalin maalinta ka dambaysana Fishnaafi waxa ay la kulmaysayna wax ka yaabiya, waxa ayna la saaxiibtayna saaxiibo aad u xun. Ayadana midaas waa ay saamaynaysaa, heer waxay gaartay shiishada lagu cabana horteeda waa ay tijaabinaysaa. Markay tijaabisana waxay bilaabaysaa inay qufaacdo. Maalin kalena saaxiibadeeda ayaa waxay ka codsanaysaa inay afkeeda ay ugu xirtana xashiishka. Midaasna saaxiibadeeda kale ee Suuma ayaa ka xanaaqaysa, waa ayna istaagaysa, waa ayna ka tegaysaa. Siitaana Fishnaafi ayaa waxay ku dhahaysaa: "Taas waa reer baadiye ee gab ka dheh. Maanta kadibna anaka ayaa nala soconaysaa, qarashkaagana anaka ayaa qabno." Waxay geenayaan mall, dharka oo dhan ayayna ka bedelayaan. Fishnaafina waxa ay dareemaysaa markii ugu horeysay inay heshayna saaxiibo ayada ka taxadaraya oo jecelne. Waxa ayna ku dhahaysaa Siita: "Adiga waxaa tahayna saaxiibadeeda dhabta ah, mana kaa fogaan dooni." Intaas kadibna waxa ay geenayaana meesha laisku caddeeyo si ay kalarkeeda maarinka ah ee ugu takhalusto. Ugu dambeyntiina waxa ay kasoo dhexbaxaysaa mashiinka ayadoo ka naxdayna sida ay u caddaatay wejiga, ayna mara kusoo xiranaysaan xisho darteeda si uusan gacalyaheeda uusan u arkin. Saaxiibkeed Ana markay mootadiisa ay fuushaan ayadoo dhudhuumanayso, waa uu dareemayaa, waxa uuna ku dhahayaa: "Saa maxaa waaye?" Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga markaa jaamacadda tagay ardayda si khaldan ayay iisoo fiiriyaan, saaxiibadeeda ayaan iga naxday, waa ayna isoo bedeshay, sidaan aa ujeedid ayayna iga.
Soo dhigtay ee sooma qurxooni. Asagan intuu ku xanaaq ayuu wax uu bilaabay inuu ku dhahana jaamacadda ayaa wax kusoo arkaysaa, noloshaada ayayna bedelaysaa, waxaa samaynaysidna ma ahanna wax fiican, dadkaana dan ayay kaa wataan. Xoogaa kadibna markay aragtayna inuu degay, waxa ay ku dhehaysaa: "Aniga amar la'aantaada meel ma aadin, waxaana rabaa inaa kaa codsado oo ii fasaxdidna inaa saaxiibadeeda aa u raacana club." Intuu xanaaqa ayuuna waxa uu ku dhahay: "Jaamacaddaas ma raba inaa mar dambe aadid." Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Ardayda oo dhan jaamacadda way aadaan, clubkana waa ay tagaan, aniga marka maxaa igu diidaysaa? Waa aadaa." Asagana kabta inuu usoo siibto ayuuna waxa uu ku dhahay: "Ma aadaysid, hadhow waxaa laga yaaba inay qamri ay ku siiyaan ay kaa samaystaanna waxa ay rabaan." Ayadana waxa ay ku dhahaysaa: "Aniga qamri macabayo." Waa ayna xanaaqaysaa, waa ayna kasoo tegaysaa. Mooto kale ayna hortiisa ku raacaysaa. Isla markii gurigeeda ay tagtana waxay bilaabaysaa inay dharka iska bedesho. Saaxiibadeeda Sita ayaana gaari kusoo doonayso, taasoo markay aragta kanaxaysa waxayna ku dhahaysaa: "Dharkii aa kusoo gaday maxaa usoo xiran weysay?" Ayadoo isdhaysana qalbiga ha ka jabin, waxa ay ugu jawaabaysaa: "Aniga dharkan ayaa ku qanacsanahay." Ugu dambeyntiina markii clubka ay tageen, ayadana gaariga ma kasoo deganaysa, waxayna bilaabaysaa inay gashatana dharka ay ku qanacsan tahayna saaxiibadeeda. Markii clubka ay tagtana saaxiibadeeda ayaa waxay ku dhahaysaana: "Qamriga cab." Ayadana maysan ka diidi karin maadaama ay u arkaysayna saaxiibadeeda dhabta ah, waa ayna cabaysaa. Subaxdii xigtayna waxaan arkayna ayadoo kasoo kacaysana sariirteeda kadib markii madax uu xanuunay. Islamarkaasna waxaa soo wacayana Anan oo ku dhahayo: "Hoos ayaa jooga ee igu imow." Waa ay soo raacaysaa. Intuu jaamacadda u kaxaynayena waxa uu ku dhahaya: "Iska kee cafi, shalay si xun ayaa kuula hadlay." Ayadan intaysan mootada aysan ka deganinna waxa ay bilaabaysaa inay runtu ee u sheegto. Waxaynu ku dhahaysaa: "Xalay clubka ayaa tegay, waxaana cabayna khamri." Asagana inay kaftamaysa ayuu u malaynaya, waa uuna qoslaya, waa uuna ka tegayaa. Islamarkiina ninka taleefonka uu ka deensaday ayaa arkaya, waa uuna qabanaya, waxa uuna ka saxiixanaya inuu mootadiisa uu kala wareegi doono haddii uusan dhiibinin lacagta taleefanka. Maalin kastana Anan ninkii ayaa qoorta kaga dhegnaay, mana uusan ka haraynin, waxa uuna weydiin jirayna lacagtii uu kasoo deensaday. Dhinaca kalena saaxiibtinimada Firaaj iyo Ashnaafi waa ay sii siyaadaysaa maalin maalinta ka dambeyso. Fishnaafi aabaheedana waxa uu arkaya isbeddelka gabartiisa ku socdo, balse ma uusan kala jeclayn maadaama asagu uu ahayna qof balwad leh. Ashnaafina jaamacadda kadib waxay bilaabday inay raacdana gaariga Firaaj beddelkii mootada Anan, maadaama ayad ay jecleen inay raacdana gaariyaasha. Firaajna waa uu yaabaya kadib markuu arkayn inay isticmaalaysana Samsung. Waxa uu ku dhahaya: "iPhone maxaa u qaadan weysay? Taleefankana ma aha mid kuu qalmo." Nambarkeeda ayuuna ka qaadanaya, waxa uuna ku save garaysanayaana baby. Waana isla waqtigii Anan ay u imaanayeen nimanka taleefanka uu kasoo dinsaday, waxayna bilaabayaan inay dadka hortooda ay ku bahdilaan, ilaa markii dambe hooyadiisa ay ka aragtay ayna ka celisay. Asagana midaas ayuu u dulqaadan weynaa, wax uuna bilaabay inuu hooyadiisa uu si xun uu ula hadlo, meesha ayuuna kasoo tegayaa. Maalinkii xigayna markii Fishnaafi ay soo gashayna jaamacadda, waxay arkaysaa Firaaj, waa ay salaamaysaa, asagana uma jawaabayo, waa uuna ag marayaa. Laakiinse gadaal ayay waxay ka arkaysaa inuu la kaftamayo. Mar kale ayuuna waddada kusoo laabanaya, waa uuna salaamayaa. Xiisada kadibna bareega ayuu u imaanaya, asagoo welibana hadiyad u wado. Ayadana markii ay furtan intay naxda ayay waxay ku dhehaysaa: "iPhone waaye." Waa ayna ka diidaysaa inay ka qaadato, balse asaga ayaa ku qasbaya, wax uuna dhahayaa: "Gabar walba oo qurxoon waa inay taleefon qaali ah ee wadataa." Fishnafina markii xiisada ay ku laabatana saaxiibadeeda Suuma ayaa waxay ku dhahaysaa: "Wax qaldan ayaa dareemoyaa, soo ma ogid Ana noloshiis inuu kaa jecel yahay? Adigana waddo qaldan ayaa ku socotaa." Intay xanaaqda ay istaagaysaa, waa ayna ka fogaanaysaa. Fishnafina waxa ay aadaysaana saaxiibadeeda Sita, ayada ayayna la fadhiisanaysaa. Markay jaamacadda ay kasoo baxdana waxa ay u tegaysaana saaxiibkeeda Anan oo banaanka ku sugaayo. Wixii ay ku samaysayna waa ay ilowda oo ahna inuu asagu sugaayo ee ka tagtay ee ka raacdayna gaari kale. Waxa ayna ku dhahaysaa: "Maanta aad ayaa u faraxsanahay, saaxiibadeeda ayaa waxay isiisayna iPhone-kan." Saas ay tahayna waa ay u xayeysiinaysaa. Waxa ayna ku dhahaysaa: "Kaa isiinaysay sawirkiisa khatar ma ahan." Anana waxa uu bilaabay inuu ku dhahana: "Taleefon kuwa kaaga soo qaaday ayaa waxay bilaabeen inay ila dagaalaan." Ayadana waxa ay ka tegaysaa kadib markii ay ku dhahdayna: "Reer tabareed ayaa tahay, maxaa dagaal ku geliyey? Dantaada ka fikir." Guriga markuu tagan asagoo murugaysan ayaa waxaa arkaysana hooyadiisa macaan, waxa ayna siinaysaana lacagtii ay kaydsanaysay oo dhan. Asagana kama qaadanaya, waa uuna ku tuurayaa. Jaceylka Fishnaafi ayaa waxa uu ilowsiiyeyna jaceylka hooyadiisa. Habeenkii markii la gaarana Fishnaafi ayuu la kulmaya, taas welibana kaga mashquulaysana taleefanka cusub. Waxa ayna usoo celinaysaana taleefanka uu siiyey oo lagu heesto. Asagana xanaaq dartiisa dhulka ayuu ku jabinayaa. Waxa uuna ku dhahayaa: "Mootadeeda ayaa rahan dhigay si aad taleefon kuugu soo gado, waxaana tahayna jisaar, hooyadii i dhashayna waxba ma siiyo. Maantana saddex qof oo saaxiibada ka mid ah ayaa waxyaabo ku gadeen, markaasaa aniga i ilowday anigoo kaa dhigayna waxaa tahay. Bal boorsadaadii gaabneed iyo Fishnaafiyadii hore ku soo laabay inay qofku jeclaanayso. Aniga haddeertan waa kaa fogaanayaa, bal waa kaasa qof kale ha ku jeclaado. Fiiri balse kaa dhigeen adiga dhan." Fishnaafina waxay bilaabaysaa inay oyso oo iska aamustane, ayadoo hadlin ayayna ka tegaysaa. Anana wax uu bilaabay inuu ka shaleeyana sida xun uu ula hadlayna saaxiibadiisa. Maalinkii xigana waxa uu arkay ayadoo mooto kale ka raacayso. Markuu bilaaban inuu wacana ma ka qabanayso. Fishnaafin ayadoo murugaysan bareegii waxa uu imaanayana Firaaj. Waxa uuna ku dhahayaa: "Ma arki kari adigoo murugaysan." Waxa uuna u kaxaynaya xaflad asaga uu dhigtay. Murugo darteedna ayadana waxay bilaabaysaa inay cabtana khamri, waa ayna ka dhargaysaa. Firaajna dadka hortooda ayuu istaagaya, mikrofonka ayuu qabsanayaa. Waxa uu dhahay: "Aniga 100 gabdhood oo jaamacadda dhigata haddii lasoo hor istaajiyo, Fishnaafi ayaa ka dooranaya." Waxa uuna weydiinaya inay jeceshahay. Ayadana waxa ay ku dhahaysaa: "Aniga ma ku jeceli, balse adiga dadka waa u saraysaa. Booska ah hadeertan aa u tartamaysidna qof kale ayaa hortaa galay ee iga raali noqo." Intaas kadibna waa ay kasoo tegaysaa. Firaajna intuu xanaaqi dhalada gacantiisa ku jirtay ayuu ku jebinayaa. Fishnaafi.
Dhaawaca soo gaara ayay ka naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka xirto. Isla waqtigaasna Anan ayaa waxa uu bilaabay inuu Fishnaafi uu usoo dirana fariimo badan uu ku dhahayana "I love you". Waa uu kusoo celcelinayaa ilaa marka dambe ayada ay u qortayna "Waa ku jeclahay." Sidoo kale meesha Anan taleefankiisa uu ka shuminaya, ayada waxa ay shuminaysayna Firaaj, muuqaal ayuuna ka duubanayaa. Fishnafina subaxdii marka ay soo kacdana waa ay ka shalaynaysaana waxa ay samaysay, waxayna wacaysaa Firaaj, waxayna u sheegaysaa inaysan jeclayn balse ay qadariso, waxayna ka dalbanaysaa inuusan qofna la wadaagina waxa ay sameeyeen xalay. Asagana balan ayuu ka qaadayaa. Intaas kadibna waxay raacaysaana mootada saaxiibkeeda Anan. Asagana waxa uu bilaabay inuu ka raaligelina waxa uu ku dhahay habeen hore. Intaas kadibna waxay isku raacayaana shaleemo, waqti fiican ayayna halkaas ku qaadanayaan. Waxayna rabtayna inay u sheegtana qaladkii xala ka dhacay, balse asaga fursad ay ugu sheegtana ma uusan siinin. Intaas kadibna jaamacadda ayay tegaysaa, waxaana waddada ugu imaanayana Firaajkaas, welibana ay iska indhitiraysa mana la hadlayso. Maalin maalinta ka dambaysana Firaaj waxa uu bilaabay inuu khamri uu iska dharjiyo, ilaa marka dambe maalin fasalka laga saaray. Sida uu rajaynayay ayaana dhacday. Banaanka ayayna Fishnaafi ugu daba imaanaysaa. Ayadana waxa ay ka murugoonaysaana xaaladda uu ku jiro, maadaama ay xaaladaas ayada ay gelisay uu jeclaadayne. Isagana waxa uu bilaabay inuu ka dalbadana hal shay oo keliya inay u samayso, asagana uu isbedeli doono. Waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaa hal bil oo keliya saaxiibadeeda aad jishid. Inta aad saaxiibtinimada ii matalaysidna wax xun mana dhex mari doonaan." Ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Waqtiga waa uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan. Firaajna wax kasta uu kusoo jiida kara ayuu u sameeyey, xitaa waxa uu barayaa qoyskiisa, kuwaas welibana ayada si fiican ugu helayo. Fishnafina hadiyadaha maalin kasta uu usoo dirayana Firaaj waxa uu gaarsiiyey heer qolkeeda uu buuxiyo sida deynta Shiinaha oo kale. Maalin Firaaj ayadoo la joogtana waxaa arkayana Anan saaxiibkiisa, asaga iyo Sitana meeshaas ayay isku baranayaan. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa maalinkii ugu dambeysay ee 30-ka maalin. Firaajna waxa uu ku dhahaya: "Wax walba sida aa ku balannay ayay ku dhici doonaan." Waxa uuna siinayaana hadiyadii ugu dambeysay, asagoo ku dhahayana: "Soo xirana maalinka xafladeeda." Ayadana markii xafladda ay imaatana waa uu istaagaya, wax uuna bilaabay inuu ka dalbadan inay isguursadaan. Waxa uuna dhahaya: "Waa ku jeclahay, Fishnaafi." Ayadana waa ay ku xanaaqaysaa maadaama uu balanka uu ka baxay, waa ayna dharbaxsheynaysaa, meesha ayayna ka tegaysaa. Waxa uuna ku dhahayaa asagane: "Jaamacadda ha isku imaanin, lacag kastoo aan kugu qarash gareeyeyna waa kaa rabaa." Ayadana ciil ayay la oonaysaa, xaafadda ayayna tegaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo qaadatan wax kasta uu siiyey. Waxa ayna ugu keenaysaana gurigiisa ayadoo ku dhehayso: "Waa kanaa, qaada taleefankaaga iyo hadiyadahaada, ma rabo, mar dambena nambarkeyga ha soo wicin." Waxayna ku dhehaysaa: "Waxaa tahayna saqajaan." Intaysa bixin ayuuna u yeeraya, wax uuna tusayaana muuqaalkii uu ka duubtayna maalinkii uu khamriga uu siiyey, ayadoo welibana shuminayso. Waa uu ku qaylinaya, waxa uuna ku dhahaya: "Waxaa meeshaan aan kusoo tuurta oo dhan aruuri." Ayadana waxa ay noqonaysaana dooro biyo ku dhacday oo kale, hadalkiisa ayayna maqlaysaa. Maalinkaas kadibna Fishnaafi waxa u bilaawdayna maalmihii madoobay ee nolosheeda. Markii saaxiibkeeda Anan uu soo wacana, waxa ay ku dhahaysaa: "Haddeertaa ma kula hadli kari, waxaana u baahanahay inaa isiisidna waqti, xaalad adag ayaa ku jira." Intaas kadibna waxay aadaysaana saaxiibadeeda ee ku kalsooneed si ay ula tashato. Sitana waxa ay ku dhahaysaa: "Haddii Firaaj marba uu kaa diiday inuu kaa qaatana hadiyadaha uu ku siiyey oo dhan iyo taleefanka iPhoneka, taas macnaheedu waxa ay tahay inuu wax kale uu kaa rabo." Fishnafina waxa ay ku dhahaysaa: "Ii cadday hadalkaas, maxaa waaye?" Ayadana waxa ay ku dhahaysaa: "Waxa uu kaa rabaan inuu kula seexdo ee u sameeya waxaasoo dhanna sidaas ayay ku xalsamayaan, muuqaalkaasna kasoo dileed." Fishnafina ayadoo ooynaysa ayayna waxay ku dhahaysaa: "Maxaa waaye waxa ay dhehaysid adigoo ahna saaxiibadeeda? Waana ogtahay inaa jeclahayna Anan, aan jeclayna Firaaj." Sitana waxa ay ku dhahaysaa: "Firaaj haddaa u samey weysid waxa uu kaa rabo, qoyskaaga hortiisa ayuu kugu ceebeyn doonaa, wax uu kugu diri doonaana Anan. Dadka tuuladaada degan oo dhanna waxa ay ku arki doonaan inaad tahayna danaysato, markaasna gacantaada ayaa isku dili doontaa. Haddii kale iska sameeya, wax yar waaye, anigana mustaqbalkaaga ayaa ka fikiraya." Waa ayna ka tegaysaa. Bal u fiirsa, saaxiib xun markaa yeelatid waa sidaas. Fishnafina markay guriga ay tagtana waxay bilaabaysaa inay wacdana Firaaj. Waxa ayna ku dhahaysaa: "Waxaa rabtid waa fahmay, lacagta aa isiisoo dhan inaa kuu soo celiyo ma awoodi, waxaana rabtaan inaa waxaas wax ka qiimo badan aan kugu bedelo. Anigana diyaar ayaa u ahay inaa kula seexdo, waana hal mar oo keliya oga, waxaa isiisoo dhanna waa kuu soo celinayaa. Intaas kadibna waa isnabadgelin doonaa, xataa cadowtinimo kaama rabi." Asagoo yaaban oo hadalkaas aa ka filanaynin ayuuna wax uu ku dhahayaa: "Beri 6da subaxnimo ii imow." Ayadana waa ay ka ogolaanaysaa. Subaxdii xigtay markii la gaaro ayuuna soo wacaya, wax uuna ka dalbanaya inay soo xiratana saari. Ayadana waa ay ka ogolaanaysaa, mana aysan haysanin saari aan ka ahayn saarigii hadiyad ahaan uu ugu keenay hadda ka horna Anan. Waxa ayna soo xasuusanaysaana asagoo ku dhahaayo: "Weligee maku arkin adigoo saari gashan, waxaana rabaa inaad soo gashatidna maalinka dhalashadeeda." Xasuusta ayay kasoo laabanaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay gaari rakaab ah ee dalbato, balse waa ay weynaysaa mid xilligaas shaqaynaya oo tuuladeedana soo geli karo. Ugu dambeyntiina waxa ay go'aansatay inay wacdana saaxiibkeeda Anan. Hurdada ayayna ka kicisa, waxa ayna ku dhehaysaa: "Guriga saaxiibadeeda inaa ii wadid ayaa rabaa." Asagana asagoo faraxsan ayuu hurdada kasoo kacaya, waxa uuna arkaya ayadoo wadatana saarigii uu hadiyad ahaan ugu keenay. Waxa uuna ku dhahaya: "Waxa ogaa oo ku kalsoonayn inaa saarigan aad soo xiranaysidna maalinka dhalashadeeda, waxaana tahayna qofka koowaad ee ii hambaliyey, waxaana tahayna qof ah ku kalsoonahay." Ayadana waxa ay ku dhahaysaa: "Dhalasho wacan, waxaana kuu sheegay inaa mar uun aan soo xiranayo." Waxayna ku dhahaysaa: "Waa ku jeclaha nolosheeda, beri kadibna adiga ayaa kula qaadan doonaa." Intaas kadibna mootada ayuu kusoo qaadaya, waxa uuna keenayaana guriga Firaaj. Ayadana madaxa ayay ka shuminaysaa, guriga ayayna gelaysaa, ayadoo welibana murugaysan ayayna waxay la seexanaysaana Firaaj. Maalinkaasna waxa uu ahayna maalinkii ugu xumaa ee nolosheeda. Waxayna ogaatayna dhibaatada ay leedahay inaa cuntidna daanyeerka Xoolihiisa. Intaas kadibna guriga saaxiibadeeda ee ku kalsooneed ayayna tegaysaa. Khamri ayayna bilaabaysaa inay iska dherjiso, xataa waxay caabaysaana sigaar. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibadeeda, "Saaxiibkay Anan hore ayuu igu sheegay inaa xaaladan aa galayo, hadalkiisana waa dhegaysan waaye. Xataa aabahayga hadalkan hore ayuu igugu sheegay, anigana waa iska indhatiray." Ayada ooynaysa ayayna hadalka sii wadanaysaa. Waxa ayna ku dhahaysaa, "Sheekadeyda dulucdeeda waxa ay tahay, qofku jecel haddii aa khiyaantid, naftaada ayaa khiyaamaysaa, markaasna noloshaada way u dhammaatay." Sitaana muuqaal ayay ka duubanaysa, ayadoo welibana sheegaysana wax kasta oo ay samaysay. Waxayna muuqaalkaas u dhiibaysaana saaxiibkeeda, kaasoo saaxiib la ahayna Anan. Anana marka uu geeyeyna waa uu aamini waayeyna waxa indhihiisa ay arkayaan. Wax uun ku dhahay, "Waxaan riya miya mise waa run inay saaxiibadeyda aa jeclaa intaasoo sano ay ku kacaysana waxaanoo kale, anigoo weliba maalkayga iyo hantideyda iyo wakhtigayga u huray?" Asagoo xanaaqsan ayuun wax uu go'aansanay inuu ayada soo dilo. Gurigeeda ayuun ugu tegay ayadoo welibana jifto, balse waa uu u dulqaadan weynaa, naftiisana waa ay sii weynaysaa inuu dilana qof intaasoo sano uu jeclaay. Wax uuna bilaaba inuu la hadlana ayadoo jifto, waa uuna kasoo tegaya. Intaas kadib maalinka xigana Firaaj waxa uu la kulmayaana Siita. Waxa uuna ku dhahayaa, "Waa i khiyaantay, been ayaana ii sheegtay, waxaasoo dhanna adiga ayaa ka dambaysay inay dhacaan. Hadeertana waxaa rabaa inaa guursadana gabartaas maskiinta ah." Sitana waxa ay ku dhahaysaa, "Nin ayay jeceshahay, ka waran?" Fasalka 10aad ayayna isbarteen. Firaajna midaas uguma harayo. Wax uuna bilaabay inuu dadka u weydiiyo meesha ay degan tahay ayada, ilaa marka dambe Anan uu ka arkay. Wax uuna ku dhahaya, "Aniga ayaa ku geynaya ee isoo raac." Ugu dambeyntiina gurigeeda ayuu hor istaajinaya. Wax uuna ku dhahaya, "Waa kana ee wac." Markii Fishnaafi ay aragtayna Firaaj inuu soo wacay uu taagan yahayna gurigeeda hoosteeda, waa ay naxaysaa, waa ay usoo deganaysaa, mootada ayayna fuulaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso. Waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa iga rabtaa? Waxaa rabtid oo dhanna waa kuu sameeyey." Mana raban inay dadka ay isku keen arkaan. Isla markiina Anan oo hortooda fadhiya ayaana soo wacay. Waxayna bilaabaysaa inay banaanka ay aado. Asagana waxa uu ku dhahaya ayaa la joogtay. Kadibna waxa uu ku dhahay, waxa ay ugu imaataana dukaanka hortiisa. Firaaj iyo Anana mootada ayay ka wada deganayaan. Fishnafina waxa ay is arkaysaan ayadoo dhexdooda ku jirto. Firaaj ayaynu ku dhegaysaa, ayadoo welibana ka codsanaysa inuu meesha uu ka tago. Asagana waxa uu ku dhahay, "Haddii asaga aa jecesha, aniga maxaa iila seexatay?" Waxa uu bilaabay inuu ayada uu dilo, laakiinse Anan ayaa isu dhex galaya, waa uuna qabanayaa. Ayako isdagaalayana ayada ayay soo kala tuurayaan, waa ayna u dulqaado weynaysaana waxa ay arkayso. Midida ayay soo qabsanaysaa, gacanta ayayna iska jaraysaa, waa ayna isdilaysaa. Isla markiina meesha waxaa soo gaarayna booliis. Waxayna bilaabayaan inay garaacaana labadooda, xabsiga ayaana lagu tuuray. Waan isla waqtiga ayada la geenayan isbitaal ayadoo ku jirtana koomo. Ugu dambeyntiina waa ay soo kacaysaa. Anana hooyadiis ayaa waxay kasoo saaraysaana xabsiga asagoo meel aanan u fuyoobeyn. Markii guriga ay tagaana waxa ay siinaysaana raashinkii ay u karisay iyo hantideedoo dhan ayayna ku wareejinaysaa. Asagana hal jecel xataa qalbigiisa ma aysan ugu jirinna hooyadiisa. Habeenkiina hooyada marka ay seexatana barkinta ayay ooyin ka buuxinaysaa, waa ayna dhimanaysaa. Subaxdii xigtayna Fishnaafi waxa ay kasoo baxdayna isbitaalka. Waxayna arkaysaana waddada ayadoo maraysane Anan hooyadiis oo meydkeeda uu yaalana waddada. Intaa la duugin ka horna Anan waxa uu dhahaya, "Aniga hooyadii xataa sawirkeeda ma haayo, balse Fishnaafi shukulaatada ay jeceshahay xataa bacdeeda waa hayaa, sawiradeeda oo dhanna meel ayaa ku keedsaday. Hooyadiina ayadoo tacbaan ay aniga iga taxadari jirtay." Waa uu iska oynaya, wax uu sameeyeyna muusan garanaynin. Maalmo kadibna waxaan arkaynaa Fishnaafi iyo aabaheeda uu raadinayaana Anan. Waxayna ugu dambeyntii ugu tegayaan asagoo jiifana buundada oo dhex jiifana qashinka. Ayadana waa ay ka kicinaysaa, waxa aynu ku dhehaysaa, "Hal mar i dhegayso." Asagana waa uu ka diidaya, ayadoo ku dhehayso, "Waa khaldamay, cabitaan ayaana cabay. Cabitaankan waxa uu ii horseedayn inaa shumiyana doqonkaas si aa u xaliyana qaladkaasna. Waxa uu ii horseedayn inaa eygaas aa la jiifto. Anigana been waa kuu sheegay, laakiinse jecelkayga been ma ahan. Mana ku fikirin qalbigayga boos inaa ka siiyena hal mar qof kale. Bal fikir, haddii ninkaas aa u baahana maanta, maxaa meeshaan isu istaajiyey? Isweydiina sababta aa inta u taaganahay. Aniga la'aantaa ma noolaa kari, Ananow. Halkaa mar oo keliyan iskay cafi." Asagana waxa uu ku dhahay, "Fiiri, balse iga dhigtay mootadeedana halkaas ayay ku tiirsan tahay. Heer waxa ay gaarsiisay aan awoodin inaa shaqaysto. Adiga oo keliya ayaana kaa fikira. Hadeertaana ma ku jeclaan karo, mana ku nici kari. Haddii aa isku dayeen inaa ku jeclaadan, asaga ayaa kaa dhex arkaa. Fishuu ilaa haddeertaan qalbigayga jecelkaaga ayaa ku dambeeyo. Saas ay tahayna qof bilaadan ah si loo nooca ayaana weligay kuu necbanaan doonaa. Shaleeta ayaana taagnaan doonaa, sidaan ayaan iskaga noolaan doonaa. Ee marka orod iska bax, aniga waa iska oynayaa." Fishnafina hab ayay siinaysaa, ayadoo ku dhehaysan, "Igaraac haddaa rabtid." Asagana waa uu iska fujinaya, ayadana waa ay kasoo tegaysaa, nolosheeda ayayna iska sii wadanaysaa. Maalmo kadibna asagoo muuqaalkiisa uu isbedelay ayuuna wax uu arkaya arooskeeda. Asagoo waddada maraayana ayadana markay aragtay ilhin ayaa kasoo daadanayso. Wax uu bilaab inuu qamriga uu soo baxsado, uu cabana, uu meesha ka dhaqaaqo. Filmkeenana waxa uu ku dhammaanaya adigoo murugaysan oo oynayo oo muuqaalka laag saaray kadib markii YouTube-kayga Cabdixaliim Cali markii ugu horreysay aad subscribe saartay. Filmkana waxaa idiin qoray Kabta Maajid, waxaan codeeyey Cabdixaliim Cali, waana aniga waxaan idiin habeeyeyna Jitobas. Midda kale waxaa idin ogeysin inaan YouTube-ka Cabdixaliim Cali aa iloobin, laakiinse aa kaga mashquulayna khulaasada filmada iyo Jiil Media. Waxaan rajeynaya inaan mar uun usoo laaban doono, balse haddeerta xoog waxaa saari doonaana khulaasada filimada. Intaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga aa iska arki doonana, maca asalaama.